Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa daafuray shir u dhexeeya xukuumadda iyo shirkadaha macdanta. Shirkan ayaa waxaa loogu magacdaray shirka dardargelinta iyo iskudubaridka arrimaha macdanta, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland. Waxaana shirkaasi daafuray wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, waxaana ku welinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaas, agaasima waaxeedyada wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, qaybo ka mid a shaqaalaha iyo shirkadaha macdanta ku howlan ee ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana laysaga xog waraystay fahanka guud ee shuruucda iyo xeerhoosaadyada dalka u dejisan ee dhinaca macdanta. Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, iyo Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, ayaa waxay sheegeen inay ka xukuumad ahaan ay garab taagan yihiin shirkadaha macdanta, iyago oo sheegay in dhankoodana shirkadaha macdanta looga baahan yahay in ay ku dhaqmaan shuruucda iyo xeer hoosaadyada u yaala dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkan u qabanay inaynu, sidaanu sheegnay, wada shaqayn dhow wada yeelano, innaga oo iyada oo wasaaraddu waajibaadkeeda gudanaysa oo dadkeeda u shaqaynaysa oo wixii ay la qaban kartaba la qabanaysa, nidaamka iyo habka ugu habboon ee waxa lagu maamulona usoo bandhigaysa. Waxaan rajaynaynaa inaynu ka wada faa'iidaysano. Waxaan rajaynaynaa inaynu noqono dad shirkado iyo dowlad wada shaqeeya oo waddankooda u wada faa'iideeya. Waxaan doonaynaa inaynu wada noqono, inaynu taa isku baraarujino. Maantana shirku sidaasuu inoogu furan yahay. Iyo xukuumaddu xogogaal u noqoto si ay baahiyahooda, ila wasaaraddu waxay u shaqeynaysaa waxa weeyaan shaqaalihii mujtamacaanu nahay, idinkaanu idiin shaqaynaynaa. Marka inaanu had iyo jeer xogtiina ogaano, soo jeedimihiina aanu maqallo iyo talooyinkiina, dabadeedna kuwa iyaga iyo kuwa nationalka ana laysla lahay haddii Alla yidhi inaynu si wanaagsan isu xog wareysano, inaan waxba lala kala hadhin ee laysu warramo, hadday xog bacdaneed tahay iyo haddii ay caqabaad tahay iyo haddii ay codsiyo tahayba, in aynu si wanaagsan isugu soo bandhigno. Annagu wasaarad ahaan kolley waxaanu soo bandhigaynaa shuruuc, wixii shuruuca, wixii xog ah iyo wixii nidaamka intii aynu kala maqnayn isbedelay ee aynu doonayno in laga wada warhayo. Dabadeedna idinka qudhinu dee talooyinkeeda laydinka fadhiyo. Ilaa laabab baanu ku fikeraynaa, laababkan aynu ku dabadaha ula baxayno ee lacagtu inagaga baxayso, inaynu halkeena inagoo joogna lagu eego cid walba waxa ay u baahan tahay lagu eego oo ku eegato. Imika qalab wuu yaallaa lagu sii ogaan karo wax waa la sharxi doonaa haddii Alla yadhi, qaarna waynu rajaynaynaa.
Madaarka geynay team dhalinyaro ah oo ka shaqayn doono, ka howlgeli doono madaarka, oo wixii si illegal ama si procedure wasaaraddii lala baarmani doonayay dalka inay kala baxaan in qaban doono, oo allahuma salli calaa Maxamed dee controli doona. Horena way u jirtay, iminkana waanu sii xoojinayun.
Injineer Cumar Yuusuf Cumar, agaasimaha waaxda macdanta ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, ayaa halkaasi waxau ku soo bandhigay xeer hoosaadka macdanta, tacriifadda macdanta, liisamada macdanta, siyaasadda macdanta iyo sidoo kale mishiinka macdanta ha lagu baadho iyo caqabadaha hortaagan. Halka sidoo kalena halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Injineer Cabdifataax. Dhankoodana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaasi ka qayb galay ee shirkadaha macdanta ayaa waxay soo dhoweeyeen shirkan, iyagoo u mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.